Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadka iyo barnaamijkeenna falanqaynta waxaa noogu martiya waa Faa'is Maxamed Aw Khaliif, qoraa weeye, falanqeeye, isla markaana barnaamijyo badan ayuu nagala qayb galay oo toddobaadka iyo falanqaynta ah. Toddobaadkeenna waxaan jecelahay bal inaan ka wareysano kaalinta wax akhriska, kutub akhriska, amase wax kastoo la akhriyaa faa'iidada ay leeyihiin iyo qoraalka. Aan ka horeeyo bal wax akhriska, Faisow, ka waran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intaa kadib, haddii aynu wax ka tiraabno, horta barnaamijkan ku dhammayn kari mayno dee faa'iidada ay leedahay akhrisku iyo qoraalkuba, waana wax ballaadhan oo noloshan aad nooshahay ayaaba ku siman noloshaada inaad akhriyayso. Noloshu waa buug, markaa aroor walba bog gaara ayaad akhridaa ayay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markaa akhriska laga hadlayo, "The more you read, the more you learn." Intaad akhrido ayaad barataa. Markaa akhrisku xitaa waa saaxiib, waa balwad la barta xitaa.
Ilama ajid sadiiqan jacaltahu rafiiqan.
Dabcan, ha, saaxiib baad ka dhiganaysaa oo matalan oo kale buuggaad akhriyaysaa waa wehelkaaga. Markaa akhrisku noloshuba waa akhris.
Wahagaag Fais, haddaad aragto dadkeenu, intaynaan qoraalka u gelin, dadkeenu waa dad oral society baa laydhahaa. Iminka adiga inta badan waxaan kugu arkaa adigoo gacantaada maran. Ilaa maalintii aan isbaranay ma arag oo aan kitaab ku jirin. Waxa weeyaan dadkeenu waa oral society amba waa dad afka uun ka hadla. Waagii hore, iminka maanta library-yaynu leenahay, waxyaabo badan baynu leenahay, kutubtu intii way ka badan yihiin, meel walba way yaalaan. Ma internetkana mashquuliyey qiraacadii? Maxaa yareeyey? Mise dadkeena ayaan dhaqan ahaanba dad wax akhriyaba ahayn? Iminka qoraallo badan ayaa jira, intaynaan qoraalka ugelino, kutub badan oo la qoro dhalinyarada amba dhinac walba leh. Markaa bal arrintaa qudheeda haddaynu falanqayno.
Waa runtaa, dadkeenu inta badan iyagoon akhriskoodu badnayn ayuu haddana hadalkeenu badan yahay. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa in hadalkaagii badnaa, maadaama oonad macluumaad badan hayn, uu balaamacniba noqdo. Marka waxaan leeyahay dadkeena, maadaama oral society aad tihiin oo dee dad hadla aad tihiin, waxaa idiin fiican oo idiin faa'iido badan inaad wax akhridaan, waayo macluumaad fara badan oo aad sheegi kartaan oo aad gudbin kartaan oo heer walba leh ayaad helaysaa. Oo markaad la saaxiibto akhriska waxaad helaysaa dee wax kasta oo kaa maqnaa, baadi kasta oo kaa maqan oo aqoona oo macluumaada oo ogaala waad helaysaa. Marka dadkeena waxaanu leenahay, hadal badnaantiina akhris badnaanina ha idiin raacdo si xikmadiinu u korodho.
Waa hagaag. Iminka waxaan kugu arkaya buug ayaan kugu arkayaa. Buuggan waxa weeyaan, bal hadda muxuu ka sheekeynayaa? Waxaad ii sheegtay inuu xalayto aad ku soo jeeday buuggan. Bal hadda muxuu ka sheekeynayaa baad is leedahay? Maxaa si titlekiisu yahay Soomaali markaynu ku sheegno?
Buuggani wuxuu ka sheekeynayaa horta, inkastoo labadeenuba dee noloshaba kama dhammaado kalgacaylka. Dadku jacayl bay yidhaahdaane, jacaylka iyo jamasho, jacaylka iyo caashaqa iyo jamashada iyo lahashada iyo doonista iyo rabitaanka iyo xiisaha, intuba kalgacaylka ayay ka mid yihiin. Markaa buuggani wuxuu ka sheekeynayaa kalgacayl. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Sanawaatun Calaa Qiyaabik.
Sanado badan baad iga maqnayd.
Ha, maqnaanshahaagii wuxuu ileeyahay sanado badan. Waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Hinda Binu Jumca. Dhalinyartuna way heli karaan buuggan isagoo PDF ah, oo waxaana ku yaalla afar qiso oo cajiiba Oo kalgacay, haa, jacayl ka hadlaya, oo qaarkood intay marka hore farxad iyo murugaba labadaba leh, waayo waa noloshii, nolosha farxad iyo murugaba ah.
Jacayl ka hadlaya.
Markaa labadaba wuu leeyahay. Marka
Qormo yar haddaynu ka soo qaadano.
Qormo yar haddaynu ka soo qaadano, waxaa ka mid ah matalan loo kale markay bilowday ayaa waxay tidhi odaygeediioo ay sheekadu siday tilmaamaysay ka geeriyooday ayay la hadlaysaa. Dabeete waxay leedahay: "Leetak ya Axmed low tastadiicu simaacii la aquulu laka biannanii kuntu walaa asaalu qaariqatan fi xubbi." Haddaad i maqlaysa waxaan ku odhan lahaa ya iilka hoostiisu haddana ku jiraa.
Haddana waxay leedahay, haddaad i maqlayso waxaan ku odhan lahaa. Dabeetna waxay tilmaamaysaa siday u jeceshiiyo miisaankeeda inay u sheegi lahayd.
Waxagaag, haddaynu ka gudubno, waxaa jirta bal dadkeenu qudhoodu, dhallinyaradeenu jacaylka inta badan waxba kama qoraan. Waxaad arkaysaa iminka arrimahan bulshada iyo waxyaabahan kale. Marka waxa weeyaan, ma dhaqankeena ayaan sidaa matalan xishood miidhana oo arrimaha aanu aada u dhex gelaynin? Way yar tahay kutubtan iminka lasoo bandhigo haddaynu ku aragno arrimo kalgacal wax laga qoro oo wax laga faaidaysto.
Horta wixii xun baa laga xishoodaa. Ee kalgacaylku waxaa lagu tilmaamaaba inuu noloshaba yahay. Ilaahay magacyadiisana waxaa ka mid ah Alwaduud, u kalgacal badanaha addoomihiisa. Marka dhalinyarteenna dhaqankeennu ma diidayo, oo horeba waxaynu u garanaynaa sheekooyin badan oo iyo bugaag badan oo jacayl ah. Waxaan garanayaa mid la odhan jiray Cawrale iyo Calimaax, mid kale kii Cilmi Boodhari, kii Leyle iyo Qays laga qoray, iyo kuwo kale oo badan, iyo matalan oo kale riwaayadaha la dhigi jiray berigii hore ee masraxiyadihii oo dhammaantood xataa haddii dagaal laga sheekaynayo masraxiyad kalgacalaysan ayaa lagu soo gudbin jiray. Ya Hab masrixiyahoo kalgacalaysan dee waad ugu badnaa.
Hab masraxi ah.
Markaa noloshaba isagaa u badan, xataa colaadda iyo nacaybka wuu ka badan yahay ya.
Waa hagaag, haddaynu kusoo noqono dhinacii qoraalka, waxaa jirta matalan maanta, berigii hore qudheeda sidaa akhrisku u yaryahay ayuu qoraalku u yaraa, laakiin maanta waxaad arkaysaa in maalin walba dhalinyaro amba meleleya bandhiga buugga sidaa iyo sidaa, buugga sidaa iyo sidaa qudheeda. Bal hadda arrintaas sideed u aragtaa qudhaada?
Liyow, arrintaasi waxtarna way leedahay, dhaliilna way leedahay. Waxtarkeeda dee cid waliba way garan kartaa, iyada waxba ku tiigaali maayo, laakiin dhaliishaan sheegaya. Dhalinyarteenna waxaan leeyahay, inta aad hebel baan taariikhdiisii buug ka qorayaa leedihiin, hebelkan saacad yaroo laga duubo taariikh nololeedkiisa ayaa ku filan. Ee intaad maskaxda tuujisaan ya waxaa ka habboon adigoo wax adiga kugu dhex jira oo soo saaro oo qora.
Ibtikaar ama ibdaac.
Ibdaac dabcan, oo dabadeeto wax cusub dhaliya. Dabeeto waxaa cusubee dhalisay waa la naqdiyi ya. In lagu naqdiyana ha diidin. Qaarna way ku raaci oo faa'iidaa laga heli, qaarkoodna godololadaday kuu tilmaami. Dabeeto waxaad arki doontaa adigoo is ogaaday inaad qof wax cusub soo kordhin kara tahay. Waayo dadkeena dhalinyarteena imka waan kuna waxaa ka badatay hebel baa buu ka qoray.
Waayo haddaba dhaqankeenu dhaliisha muxuu u diidaa? Ila waa inanka la waa feedback oo critics baa la yidhaahaa dunida, oo qeyb dhan oo bala waxaa jirta in cilmiga criticska la yidhaaho oo naqdiya, oo haddii matalan literaturkii marka loo eego kii kale. Haddaba dadkeenu traditionally amba dhaqan ahaan ummadeenu maxay u diidaa in la naqdiyo oo la hagaajiyo?
Dhaqankeena waa runtaa, way ku yar kakan tahay naqdintu, oo had iyo jeer in la naqdiyo ma ogola. Laakiin haddana waxaa jirtaa naqdintu keliya adu ha noqonin qof waran jilicsan oo in wax lagaa sheega ha diidin.
Qoraalkii oo kale haddii
Qoraalkii aad qortay marka wax laga sheego ya, adiga oo kritiga ku eegaya aqoon, maskax ka duulaysa aqoon, oo weliba dadka qaar waxaad eegaysaa categoryga qofka ku naqdiyaya. Qofka ku naqdiyaya ma intan aad garanaysa garay mise ka hooseeye? Hadduu ka hooseeyo dee waxbaba kaama sheegi karee, ka bax. Laakiin ka kaa sarreeyo oo dhani wuxuu kuu tilmaamayaa faa'iido ya, oo dhaliil aad leedahay ayuu kuu tilmaamayaa in dhaliishaas tir oo isu luga duwo.
Waayo, ugu dambeyntii Faisow, haddaynu eegno marka waad qorayso, qofka bini-aadamkii had iyo jeer wuxuu soo mariyaa sida shaandhada oo kale, oo matalan editorkii waxa weeyaan bugaagta waadiga arkay marka lasoo leeyahay hebel baa soo eegay, hebel baa sidaa. Inaku maxaynu ku diidnaa inaynu matalan processkaa soo marto, nin quri uu dhinto caawa fadhiisto kun faya kun uu leeyahay? Yacni miyaanay ka fiicnayn kiyo processkaas oo tafatirka oo saaxiibadii amba cidduu wax bidayo?
Way habboon tahay marka aad aqoon gudbinayso inaad iyo whatever aad gudbinayso, xataa dee taariikha oo qoraal ah in lagaa soo eegaa way ku habboon tahay fursadda haddaad u helayso. Weliba waxa ku habboon inaad cid aqoon ule waxaa aad u dhiibto Oo waxna kugu soo kordhin karta kuna sixi karta. Laakiin dhibka yare jiraa wuxuu yahay, war buugga iska daa aad u dhiibtay oo kuweshaneer yar oo aad arday ku qalin jabinayay ayaanay dadkeenu uba hagar bixin.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Fais Maxamed Aw Khaliif. Waa lawyer amba waa garyaqaan, waa qoraa, waa falanqeeye, waana nin akhris badan. Toddobaadkan intaasaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka. Waanu mahadsan yahay kaalinta weyn ee uu ka qayb qaato barnaamijkan.